Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Xaaladda gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya waxay kusoo daabulaysaa Garbahaarey ciidan isugu jira Haramcad iyo Gorgor, iyadoo ammaanka magaalada si weyn loo adkeynayo, maadaama la qorsheynayo in halkaasi ay ka dhacdo doorashada Jubbalandta cusub ee la dhisayo. Odayaal dhaqan oo ku sugnaa Garbahaarey kana hadlay xaaladda dowladda Soomaaliya ay ka doonayso gobolka Gedo iyo doorashada la qabanayo, kana hor yimid, ayaa xabsiga loo taxaabay maanta oo caawa xabsi ku hoyanaya, iyaga oo loo xiray sabab ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay ka hor yimaadeen. Odayaashan hadalladan ayay horey u jeediyeen.
Kuwa noo imaanahayo Xasan Sheekh Maxamuud soo diray Xamse waa nimanka ku duulay Raaskambooniya, Kismaayo, ummadda degan oo nabadda u degan. Raaskambooni dagaal sokoye kama dhicin.
Waxaan leenahay wiilashanada mas-uuliyiinta oo bahalka la yidhaahdo ama Xamar ha joogeen ama hanala joogeen, wuxuu waa taariikh. Haddaad adinku dhowr boqol haysataan.
Muuqaalkan ayaan sidoo kale ku eegaynaa maamulka Jubbaland oo ciidankiisa ku sugan gobolka Gedo isaguna abaabulaya iyo isku dayo la doonayo in lagu fashiliyo doorashada dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka qabato gobolkaasi oo maamulka Jubbaland uu ka shaqaynayo. Xilligan aan kula hadlayo, munaasabadda xarikajarka ama shaacinta xisbiga ama urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa waxa ay ka socotaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo urur siyaasadeedkan su-aalo badan ay ku hareereysan yihiin qaabka uu shaqayn doono iyo waxa uu ga duwnaan doono xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer madaxweyne uu ku noqday. Saaxiibada siyaasadeed ee madaxweynaha ugu dhowaa qaarkood halkan kama soo muuqan oo waxaa loo arkaa in dib u gurasho siyaasadeed ay sameeyeen. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Mawjadihii siyaasadda ayaa cirka isku shareeri doona, maadaama mudaxileedka dowladda federaalk Soomaaliya aad uu u kooban yahay. Soo dhowaada, waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 13-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Magaalada Garbaharey waxaa ka degay ciidamo ka baxay magaalada Muqdisho oo diyaarad ay qaaday oo tiradooda lagu qiyaasayo 400 ilaa iyo 500 oo askari. Ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwo loogu talagalay sugidda ammaanka magaalada, maadaama halkaas ay tegi doonaan wafuud aad u culus oo dowladda Soomaaliya ka socda, odayaal dhaqan, ururada bulshada rayidka, xubno ka tirsan beesha caalamka oo la doonayo in markhaati ay ka noqdaan doorashooyinka ka dhici doona gobolka Gedo oo ay ugu horeyso soo xulista xildhibaanada, doorashada madaxweynaha iyo weliba in dowlad buuxda halkaas lagu dhiso. Dowladdan ka madax bannaan dowladda Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aas-aaskeeda waxaa loo arkaa in carqalad ay ku tahay Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 15 sano madaxa lasii gelaysa. Madaxweyne Axmed Madoobe dhammaadkii sanadkii 2024-ka ayaa lagu doortay magaalada Kismaayo, si la mid a sidii horey loogu dooran jiray magaaladaas, laakiin dowladda Soomaaliya way qaadacday doorashadaas, waxayna tilmaamtay in uu soo dhammaaday waayihii Axmed Madoobe uu isku caanashubayey dadka Jubbalandna sida uu doono uu ka yeelanayay, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu horey u ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada ee Jubbaland doorashadii ugu dambeysay ee tan ka horeysay, islamarkaana lagu eedeeyaba inuu isagu la yimid fikirka ah saddex qof oday kasta ha ii keeno, qofka ugu wanaagsan ee xildhibaanka ii noqonaya ayaan kala baxaya. Xaaladda Jubbaland mar kale ayay cirka isku shareertay. In ciidan laga soo daabulay magaalada Muqdisho la geeyo magaalada Garbahaarey iyo qaybo ka mida gobolka Gedo waxaa lagu qeexayaa in saansaan dagaal ay ka turjumayso. Dadka militariga aadka u yaqaana, xeeladaha dagaalka yaqaana, ciidan iyo dhismihiisa yaqaana, difaacyada ciidanka iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin yaqaana, waxay leeyihiin ciidan diyaarad lagu soo qaaday oo la geeyey gobol ama la geeyey magaalo kale waxba ma soo kordhin karaan. Waxaana tusaale kaaga filanayaa laleeyahay wixii ka dhacay Raas Kamboni oo cidina aysan waxba iska weydiin. Dagaallo ayaa horey uga dhacay gobolka Gedo qaybo ka mid ah, gaar ahaan Doolow, oo ay isku fara saareen ciidamo mabda ahaan ku dagaalamayey oo Jubbaland qaarna ay aaminsanaayeen, qaarna ay aaminsanaayeen dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Sida warar lagu kalsoonaan karo oo aan helayno ay noo xaqiijinayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa ugu yaraan 2000 oo askari inay geyso degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaasna ammaanka si weyn loo adkeyn doono. Jubbaland saraakiil ciidan oo ka tirsan iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa iyaguna baraha bulshada ku qoray in Raaskambooni wixii ka dhacay wax ka duwan ay ka dhici doonaan gobolka Gedo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojin waayo carqaladda siyaasadeed ee uu ka abuurayo gobolka Gedo. Raaskambooni ciidankii la geeyey ee dabaabaadka qaaliga ah watay ayaa u baxsaday dhinaca dowladda Kenya, gacmahana kor u taagay kadib markii ay kala hor yimaadeen dagaal culus ciidanka Jubbaland, waxaana arrintaasi ay noqotay mid muujisay in ciidankaasi dhibaato badan ay wajaheen. Inkastoo Axmed Madoobe xilligaas lagu eedeeyey in Al-Shabaab uu dhaqaale siiyey uuna soo dhex maray oo ciidamada dowladda sidaas uu ku soo weeraray, haddana waxaa Axmed Madoobe lagu sii eedeynayey inuu yahay nin Al-Shabaab la shaqeeya oo falal argagixisanimo gacanta kula jira. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay guddi gaar ah inay u xil saareen arrinta Axmed Madoobe iyo xiriirka kala dhexeeya kooxda Al-Shabaab, inkastoo guddigaasi halka jaan iyo cirib ay dhigeen aan la garanayn, wax natiijo ahna aan laga helin. Dagaallo ayaa laga cabsi qabaa in gobolka Gedo ay ka dhacaan, inkastoo dadka dhulkan aadka u yaqaana ay leeyihiin Garbahaarey ma aha magaalo uu soo weerari karo Axmed Madoobe, ee magaaladan waa magaalo istaraatiiji ah, waana sababta ay dowladda Soomaaliya ugu aragto in muhiim ay tahay in doorashooyin ay martigeliso oo heer madaxweyne ilaa iyo heer baarlamaan ah. Haddaba daawadayaal, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda Garbahaarey, waxaana tegi doona wafdi qiimeyn doona magaalada, halka ergooyinka ay degi doonaan, halka doorashada ay ka dhici doonto, shirarka gaargaarka ah halka lagu qaban doono, iyo weliba isku dayo kale oo la doonayo in lagu sameeyo in Axmed Madoobe la tuso in waayihiisii Jubbaland uu soo idlaaday. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa la filayaa inuu ka hadlo waxa ka socda gobolka Gedo oo shalayba uu ka hadlay, islamarkaana uu tilmaamay in dadka reer Gado ay si cad u diideen in dowladda Soomaaliya ay la macaamilaan oo ay u ogolaadaan in Jubbaland cusub laga dhiso magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ciidankan cusub ee la geeyey gobolka Gedo ee isugu jira Haramcad iyo Gorgor ayaa ah ciidan aad u qalabaysan, islamarkaana dardaaran gaara lasoo siiyey, saraakiisha hogaaminaysana ay aad u feejigan yihiin oo la sheegay in magaalada ammaankeeda ay sugayaan. Magaalooyinka kale ee gobolka Gadana waxaa la rajeynayaa in ciidamo kale iyaguna la geeyo si ammaanka ay u xaqiijiyaan gobolka Gedo. Tan iyo markii dagaalka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandba uu bilowday, waxaa aada ugu loolamayey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Qaybo ka mid ah gobolka Gedo waxaa ku xoogan dowladda Soomaaliya, halka qaybo kale ay ku xoogan yihiin maamulka Jubbaland. Xitaa shacabka marka la fiiriyo iyo indheergaradka waa ay ku loolamayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaa jira odayaal dhaqan oo reer Jubbaland ah oo reer Gada ah oo iyagu shalay hadlay, islamarkaana sheegay wixii ka dhacay Raaskamboni wax ka daran inay ka baqayaan in ay ka dhacaan magaalada Garbahaarey ama degmooyinka kale ee gobolkaasi uu ka kooban yahay, iyagoo ugu baaqay dowladda Soomaaliya in arrintan ay ka tanaasusho. Waxaa odayaashan maanta loo taxaabay xabsiga, waxaana sababta xabsiga loogu taxaabay la sheegay inay tahay in dowladda Soomaaliya ay ku kiciyeen dadkii deegaanka, islamarkaana taasi ay dowladda Soomaaliya ay ku doonayaan inaysan wax doorasho ah ku qaban gobolka Gedo. Odayaashan oo macruuf ka ah aadna looga yaqaano Garbahaarey ayaa caawa xabsiga ku hoyanaya, waxaana la xaqiijiyey in odayaashan sababta ugu weyn ee xabsiga loogu taxaabay ay tahay shirkii jaraa'id ay qabteen oo u muuqday in Axmed Madoobe ay ku taageerayaan ayna kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqeeda la xiriira dhinaca iyo weliba doorashooyinka Jubbaland cusub lagu dhisayo ee la filayo in lagu martigeliyo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Xogaha kale ee soo baxaya waxaa intaas ay ku darayaan in odayaashan ay xilligan yihiin kuwo mutaystay oo keliya in fikirkooda ay ka hadleen, islamarkaana ay fikirkooda ku cabireen waxa ka socda gobolka Gedo inaysan ka turjumayn dadka reer Gado dantooda.
Iyaga oo markaasi ee dowladda Soomaaliya kala hor yimid diidmo qayaxan oo dhinaca Jubbaland u batay. Bal waxaan dib kuu xasuusinayaa hadalkan oo ay jeediyeen odayaasha dhaqanka ee Garbahaarey qaarkood oo ay dowladda Soomaaliya kaga soo horjeedeen.
Kuwa noo imaanahayo Xasan Sheekh Maxamuud soo diray Xamse waa nimanka ku duulay Raaskambooniya, Kismaayo, ummadda degan oo nabadda u degan. Raaskambooni dagaal sokoye kama dhicin. Aniga hadda hadlahayo, geelaygii xabadaa ku dhacay meesha daaqahayay. Xaqiiqadii saas wey. Marka arrintii Raaskambooni oon rag loo xirxirin oon maxkamad la keenin inay hadda maanta socdaan waa nasiib darro weeye. Saasaad ku ogaanaysaan dowladdu inayna caga ku taagnayn. Ma dhici doonto Garbahaarey in shir lagu qabto Garbahaarey. Annagaa odayga, aniga hadda guddoomiyaha guurtada waxaanahay ummadda Soomaaliyeed beesha side. Mana qaadan karno, mana qaadanayno wax yacni gacan ku rimis ah.
Waxaan leenahay wiilashanada mas-uuliyiinta oo bahalka la yidhaahdo ama Xamar ha joogeen ama hanala joogeen, wuxuu waa taariikh. Haddaad adinku dhowr boqol haysataan, shacabkiinnii baa dhumay, degaankiinnii baa dhumay, siyaasaddiinnii baa dhuntay, jiritaankiinnii baa dhumay, sharafkiinnii baa dhumay, magaciinnii baa dhumay. Waana taariikh. Wux idinkama xigna dalka iyo dadka. Nin walbana diiwaanku waxbuu ku qori doonaa. Ummadduna waa jiraysaa, waana jiri doontaa. Waxaan leenahay waxa dadkiinna iyo dalkiinna iyo sharafkiinna iyo karaama.
Waayahay, waxay ahaayeen odayaasha xabsiga loo taxaabay ee qabtay shirka jaraa'id ee ka dhanka ah dowladda Soomaaliya iyo qorshaheeda ay ku doonayso in doorashooyin Jubbaland cusub lagu dhisayo ay uga qabato qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Haddaba gobolka Gedo waxaa jooga siyaasiyiin dowladda ku ra'yi ah iyo kuwo dowladda ka ra'yi duwan oo Jubbaland la safan. Gobolkan dad baa hadda kasii digaya in qalalaase la geliyo. Dadka reer Gado daruufahooda gaarka ayaa haysta, abaaro ayaa saameeyey, fatahaado ayaa saameeyey, xaalado ammaan ayaa saameeyey deegaanada qaar. Marka dadku qaar waxay leeyihiin waxaa habboon in xilligan reer Gedo ay danahooda gaarka ka fakeraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wakhtigiisa uu gabaabsi yahay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena reer Gedo ay horey isku hayeen intooda badan. Marka inay dagaalka ku dhex milmaan inaysan wanaagsanayn ayay soo jeedinayaan. Laakiin sidaas oo ay tahay, abaabulka labada dhinacba waa uu socdaa, oo dhinaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee xubno badan oo maamulkiisa ku jira baraha bulshada ayay ku qorayaan oo ay ku hanjabayaan tii ka dhacday Raaskambooni wax ka duwan oo ka daran inay ka dhici doonto gobolka Gedo, cashirna loo dhigi doono dhallinyarada laga keenay magaalada Muqdisho oo ay ula jeedaan xubnaha ciidanka xoogga dalka ee maantaba daabulistooda ay ku bilaabatay qaybo ka mida Gado, gaar ahaan degmada Garbahaarey la geeyey. Marka la fiiriyo, daawadayaal, gobolka Gedo dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa in Jubbaland lagu dhisi karo, Axmed Madoobena looga takhalusi karo guud ahaanba. Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya u aragtaa in reer Gedo ay ku qancin karto in madaxweyne ay qaataan, madaxweyne ku-xigeenna la siiyo beesha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana Jubbaland tan ay ka duwnaan doonto Jubbalandtii horey u jirtay, oo Jubbaland oo ay ku wada qanacsan yihiin dadka reer Gedo oo dhan iyo dadka reer Jubbaland oo 36 qabiil ka badan halkan ay ka soo bixi doonto. Durbadiiba waxaa la leeyahay ra-iisul wasaareyaal hore iyo mas-uuliyiin kaloo aada u culculus oo xildhibaano qaar ahaa, qaar wasiire ahaa oo Gado ka soo jeeda ayaa hunguri uu uga jiraa in ay isku soo taagaan xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Waxaa jira sidoo kale rag iyaguna madaxweyne ku-xigeen sii camiranaya oo sii xaarxaaranaya booskooda, islamarkaana hawshan inteeda badan waxay ka socotaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa loo badinayaa inuu noqon karo madaxweynaha maamulka Jubbaland ta lagu dhisayo gobolka Gedo, maadaama uu ruqsad fiican ka haysto dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la leeyahay shirarkii ugu dambeeyey ee dhacay waa uu diiday qof aan ahayn reerkiisa In Jubbaland madaxweyne looga dhigo, laakiin uu qabo fikradda ah in Jubbaland cusub la dhiso oo Axmed Madoobe gebi ahaanba laga takhaluso. Haddaba gobolka Gedo marka xiisad ayuu wajihi karaa. Garbaharey ayaa indhaha dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ay ku sii jeedaan. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh ayaanan seexan tan iyo markii uu soo gabagaboobay shirkii golaha wadatashiga qaran, oo dadka qaar ay u arkayeen shir hal xisbi ay qabsadeen, kaasi oo qodobkiisa lixaad qodobo ka soo baxay lagu sheegay in ay dalbanayaan wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta inuu kasoo tala bixiyo xaalka Jubbaland cusub lagu dhisi karo, iyadoo shalay isla xogtaasi ee Midowga Yurub uu ka hor sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dadka qaar waxay ka digayaan in Jubbalandan cusub ay qalalaasi horseedi doonto, dagaallo qabiil ay horseedi doonto, isku dhacyo bulsho hadda nabad ku wada jooga ay horseedi karto, wixii halkaasi ka yimaadana ay dusha ka saarayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Axmed Madoobe oo shalay Kismaayo ka hadlayey mar kale ayuu arrintan ka digay, hase ahaatee in dowladda Soomaaliya ay ka dhaga furaysanayso ayaa muuqata. Axmed Madoobe in diyaargarow hoose uu wado oo xagga militariga ahna wararka qaar ayaa xilligan xaqiijinaya. Daawadayaal, xilligan muuqaalkan aan duubayo magaalada Muqdisho waxaa ka socota munaasabadda soo bandhigista ama shaacinta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda saddex maamul goboleed ay ku midoobeen xisbigan oo buuq xoogan uu hareeyey dhowaanahanba, sida loo sameynayo iyo sida xilalka loo kala qaadanayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo carar uga tegay magaalada Muqdisho kadib markii loo diiday kursiga guddoomiyaha oo uu farta ku fiiqay ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, maadaama laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Cadaaladda iyo Wadajirka xisbigan loogu magacdaray. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana kursigan waayey. Xisbigan dadku su-aalo ayay iska weydiinayaan, oo su-aalahaasi waxaa ka mid ah xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD xisbigan muxuu uga duwnaan doonaa? Waxaana su-aalaha taagan ka mid ah boosas muhiim ah oo horey u jiray asxaabtii hore xisbigan ma lagu soo dari doonaa, oo ma noqon doonaa xisbi ay iska dhex arkaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda oo keliya ayaa xisbigan uu ku ekaan doonaa? Marka la fiiriyo dhinaca beelaha shanaad, tuhun badan ayay qabaan oo ah in xisbigan dad gaar ah loo xiri doono boosaska beelaha shanaad ay leeyihiin, islamarkaana loolanka ugu badan ama kuraasta ugu badan ay ku loolami doonaan beelaha sheegta inay afar yihiin oo markaasi laandheerayaasha isku arka. Madaxweyne Lafta Gareen tallaabadii dhowaan uu qaaday dad badan ayaa soo dhaweeyey, laakiin saacadihii ugu dambeeyey siyaasiyiin badan ayaa Madaxweyne Lafta Gareen ku weerarayay baraha bulshada oo lahaa hankii iyo weliba qabkii beelaha Digil iyo Mirifle wuxuu ku bedeshay dano siyaasadeed iyo kursi. Waxaana Cabdilcasiis Lafta Gareen hadda wixii ka dambeeya uu si toosa u hoostegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aanada ka soo baxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si toosa uga shaqaynaya maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dalkao dhan ka mas-uul yahay Ilaahay ka sukow, ayaa haddana go-aan kasta oo madaxweynuhu uu soo saaro, maadaama xisbiga ay qayb ka yihiin, waxaa qasab ah in laga wada qaybgeliyo xubnahan. Marka Cabdilcasiis Lafta Gareen waxaa lagu dhaliilayaa in siyaasadii oo dhan uu hoosgeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan waa naga intaa xisbigaasi iyo umuuraha ku saabsan. Muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaarto, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.